Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta gelinkii hore ka degay magaalada Laascaanood ee xarunta u ah maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa arrimo muhiim u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya darteed halkaasi uga degay, iyada oo wararka soo baxaya ay sheegahayaan in ra-iisul wasaaraha uu xeryo ciidan halkaasi ka diyaarin doono. Sidoo kale in ra-iisul wasaare Xamse waxa ugu muhiimsan ee halkaasi uu u tegey ay tahay sidii loo qaramayn lahaa ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo lagu darahayo militariga dalka Soomaaliya. Haddaba faahfaahin ayaynu ka bixin warbixinta ku aadan safarka ra-iisul wasaare Xamse ilaa iyo inta xog laga hayo. Hadduu aan leedno, taariikhdu waa 2da Ogost sanada 2026-ka, waana galabnimo Axada. Kusoo dhawaada dhegeystayaal warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baan ku bilowno, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo wasiire ah uu hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasi oo xukuumadda ay ka fulin hayso howlo adeeg bulsho iyo sidoo kale kuwo horumarineed intaba, sida ay dowladdu sheegtay. Hoggaanka Waqooyi Bari iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay odayaasha dhaqanka ugu horeeyaan ayaa si weyn u soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha, ayaga oo markaasi garoonka diyaaradaha xilli maamulka uu ku jiro maalmaha dabaaldegga sanad guuradoodii koowaad ee aas-aaska Waqooyi Bari ay ku jireen ayaa safarka ra-iisul wasaarahana uu ku soo aaday. Laakiin ujeeddada safarka Xamse ma aha inuu kala qayb galo dabaaldegaasi, ee waa arrimahan kale ee dowladdu ay ka doonayso deegaanadaasi iyo sidii iyaga wax loola qaban lahaa intaba. Waxa uu yidhaahday: "Waan idinka mahadcelinayaa soo dhoweyntiina, waxaanan idin sheegahayaa in aan idin jecelnahay, waan wada joognaa, waxaanan idinkala qaybgalahayaa dabaaldegga sanad guurada aas-aaska maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya," ayuu yidhaahday ra-iisul wasaaraha oo garoonka kula hadlay dad tiro badan oo soo dhoweynta isugu soo baxay. Haddaba korna waxaan ku nidhaahday ma uusan arrintaa u soconin, wuu ku soo aaday, waa una sheegay, laakiin arrimahan kale ee hoos aynu ku sheegayna hadduu Alla idmo ayuu ra-iisul wasaaraha u socday. Qaar ka mid a wasaaradaha dan qaran ayaa Waqooyi Bari ka furi doona adeegyo bulsho, sida uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoggaanka Waqooyi Bari kala qaybgeli doona kulan dadweyne oo loogu dabaaldegahayo sanad guurada koowaad ee aas-aaska maamulkaasi. Si kastaba, safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa noqon haya kiisii saddexaad ee uu ku tago Laascaanood tan iyo markii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya xoojinta xidhiidhka ay la yeelatay maamulka Waqooyi Bari ama ay si rasmi ah u aqoonsatay in uu yahay maamul ka mida maamulada ka jira dalka Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa la sheegay in uu qayb ka yahay arrimaha ciidamada maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheyn hayso inay si rasmi ah loogu daro ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si loo mideeyo taliska iyo hanaanka ciidamada qaranka. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa loo arkaa mid muhiim u ah xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka iyo maamulka Waqooyi Bari, gaar ahaana dadaalada lagu midaynhayo ciidamada, lagu xoojinhayo amniga iyo hirgelinta qorshayaasha dowladda ee deegaanada maamulkaas. Markii laga tago waxyaabaha la sheegay ee kor usoo baxay oo warbixintaasi ay ku qotonto iyo waxyaabaha kale ee la ogyahay ama si hoose ay dadku isku weydiinhayaan, waxaa la doonayaa deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa la sheegaa in uu ku jiro ceelka shidaalka ee uu shidaalka ugu badani uu ku jiro ilaa iyo intaa gudaha dalka Soomaaliya la baadhay ee la ogyahay. Dowladda waddanka Turkiga ayaana la sheegay in ay dabada ka riixayso in shidaalkaasi la qodo iyo sidoo kale in magaalada Laasqoray oo ah magaalo xeebeed oo maamulkan la sheegay in ay u tahay magaalo ganacsi iyo magaalo dekedeed in halkaana horumar laga sameeyo. Marka si loo sii fidiyo oo dhaqdhaqaaq loo sameeyo oo dowladda Turkiga dhulkaasi saameyn ay ugu yeelato ayaa dabada ay ka riixahaysay in saldhigyo ciidan military laga sameeyo deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana kusii sugnaa taliyaha ciidamada dhulka ee dowladda federaalka Soomaaliya Khaalid Sheekh Cabdulaahi iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto taliyayaasha dhinaca cirka, ciidamada badda, dhammaan qaybaha kala duwan ee militariga dalka Soomaaliya ciidamadeeda ayaa horay ugu sii sugnaa magaalada Laascanood oo maalmihii dambe gaadhay. Marka wax badan ayaa laysla feerinhayaa, waxaase aad la isku weydiinhayaa oo ah mid markaasi wax u dhimi karta ama laga cabsi qaba inay maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya.
ay saameyn ku yeelato, waxa ay dowladdu sheegahaysaa in la midaynhayo ciidamada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo ciidamada militariga Soomaaliya. Haddii ay noqoto meeshan maamulka Somaliland iyo maamulkan Waqooyi Bari dagaal ayaa ka dhexeeya, welina nabad lama gaadhin oo si beel ahaaneed iyo si maamul ahaanba colaaddu waa ay u jirtay. Wax xal oo la gaadhay ma jirto, maxaabiistii waa la kala haystaa, waana lays hor fadhiyaa. Dadka deegaanadan degan oo u badan beesha Dhulbahante waa dad ayagu iswaardiyeeyo oo dagaal adag la galay Somaliland. Haddii ay noqoto in ciidamadooda lagu daro militariga Soomaaliya, military markii lagu darana ciidamada qaybaha kala duwan ee dowladda hoostaga ayaa la kala raacinaya oo halba meel ayaa laga tuurahayaa. Waqooyi Barina waxay noqonaysaa iyadana in qaybo uun ka mid a ciidamada dowladda Soomaaliya ay deegaanadaasi joogaan. Somaliland iyo Waqooyi Barina dowladda federaalku labadaba waxay u taqaanaa laba maamul oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Marka in la kala waardiyeeyo waxaad moodaa iyadu wax badan kuma bixin hayso. Marka ciidamadii faamilka ahaa isku hilbadirirahayay ee iyagu deegaano gaar u awaardiyeysanhayay, haddii militariga lagu daro lagu kala tuuro, meeshaas waxaa suurtagala in Somaliland ay u arki karto in janis ay kula wareegi karto Laascaanood iyo dhulkii iyada markaas ay Somaliland u taqaanay oo dhan inuu uga soo bixi karo, maadaama oo aysan jirin wax heshiis nabadeed ah oo labada dhinac ay gaadheen. Mid ciidamadan dowladda federaalka ayaa mushaarkooda iyo bixin haysaa ayaga baahiyihii ciidannimo, laakiin haddii ay noqoto sida hadda la sheegahayo in lagu daro militariga, guuto walba qayb ayaa la raacin ilaa halka u hooseysa Aadan Yabaal iyo Beledweyne iyo Jubbooyinka ayaa qaybo badan in laga tuuro ay noqon haysaa oo ciidamada waa la isku dhex shaandhayn. Haddii dowladda federaalku ay la wareegto, suurtagal ma noqon hayso inay sii ahaanayaan ciidamadii deegaankaasi oo iyagu keligood dhulkoodii jooga oo ama deegaanadii jooga oo fadhiya. Militariga ayaa lagu kala darayaa oo qaar baa tababar loo furay. Marka hawsha hadday sidaa noqoto, in ayaga maamulka Waqooyi Bari ay ciidamadii adkaa ee ay haysteen aysan sidoodii ahaanaynin ayaa dad badani ay ku qiimaynayaan. Marka ra-iisul wasaaraha waa uu joogaa habeenadan, waxyaabaha uu u socdo oo dhan iyo howlihiisana intii kor loogu talagalayna kor baa loo sheegi doonaa, inta kalena iyadana waa un la ogaan doonaa si lagu ogaadaba. Laakiin waxaa rasmiga ah waa in ciidamada la qarameeyo, xaqiiqo weeyaan, iyo in xeryo military oo haddaba qaarkood la dhagax dhigay laga furo deegaanadaasi intaba.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan, waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha Allah.
Anigoo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, Doctor Aadan Jaamac Muuse, waxaa maanta farxad weynii ah inaan ka qayb galo soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro, safiiro nagu soo booqday magaalada Laasacaanood. Waad ogtihiin, magaalada Laasacaanood waxaa weeye magaalo madaxdii midnimada. Saasaa haddeerto maaragtay madaxweynaha federaalka iyo ummadda Soomaaliyeed isla aqoonsatay. Waana sharaf bay noo tahay wafdigaas ballaaran inuu noo yimaado, in magaaladayadu ay noqoto magaaladii Soomaali midaynaysay, nabadgelyo, wanaag, in ummadda Soomaaliyeed ay wanaag iyo nabadgelyo iyo barwaaqo ku noolaato, midnimada in la adkeeyo. Annaga sharaf bay noo tahay inay noqoto magaaladii midnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Tahay bishu 2da bisha Agoosto, waxaanu joognaa garoonka dayuuradaha caalamiga ah ee magaalada Laascaanood, dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Waxaanuna soo dhowaynaynaa saraakiil uu ugu sarreeyo Prime Ministerka dalka Xamse Cabdi Barre, wasiirro, xildhibaanno ka soo qayb galay xafladda weyn ee sannad guurada koowaad ee ka soo wareegtay aasaaskii maamul goboleedkan Waqooyi Bari. Farxad bay noo tahay inaannu soo dhoweyno, waanu u mahad celinaynaa iyagoo howlo badan leh, shaqo badan Xamar u taallo, intaa oo wasiir iyo prime ministerkii iyo madaxdii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed inay maanta ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. Taasi waxay idin tusaysaa in maamulka Waqooyi Bari ay dhaqaaqday oo muxuu ahaa maanta meeshii la rabay inay marayso ay marayaan, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga siyaasadda, xagga iskuduubnaanta, xagga wada shaqaynta. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanun ugu hambalyaynaynaa uguna faraxsannahay inaannu soo dhoweyno wafdigan ballaaran oo ka kooban dhowr iyo toban wasiir oo uu hoggaaminayo.
Waan u mahad celinaya warbaahinta Waqooyi Bari ee halkan isugu timi, kuwa madax bannaan iyo kuwa dowladdaba. Waxaan idinka mahad celinayaa doorkiinna aad qaadateen ee tabinta, hadday tahay dabaaldegii sanad guradii koowaad ee maamulkeenna iyo maantu aad munaasabaddan goobjoogga ka tihiin oo ku soo degayo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo iftuu hogaaminayo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u bogaadinayaa doorka warbaahinta. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Waqooyi Bari meel kastay joogaan in maamulkeennu uu hana qaaday, inuu dhismayo, inuu dhaqaaqay, inaynu guulaysanayno. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Aad baan ugu faraxsanahay ina markii saxaad aan Lascaano soo booqday. Sharaf bay ii tahay. Waxaan u nimid annagoo ka mid ah wafdiga ra'iisul wasaaraha inaan ka qayb galno xafladda sanad guurada ka soo wareegatay asaaskii Waqooyi Bari iyo inaan dhiiri gelino dadka iyo maxay ahayd halkan joogo, inaan dhiiri gelino wasaaradihii dhigeenna ahaana inaan la kulanno oo wixii horumar ah iyo wixii caqabadaha haystaba aan ka wareysano ayaan u nimid. Insha Allah tacaala waa salaamaynaa dadka deegaanka oo dhan, waan sida aynoo soo dhaweeyena waan ka mahad celinaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waa nabad qabnaa, nabad baan ku nimi. Ra'iisul wasaarihina waa soo degayaa mar dhow. Magaaladuna waa nabad iyo wafdi badan oo wasiiraho la socda. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u nimi inaanu qayb ka noqonno xafladdii sanad guurada oo dhici doonta caawa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantahay.
Laamaha amnigu iyo saraakiisha militariguba waxay amaamiirta ay qabaan ay tahay in aan wax gaadiida oo qorisaaran yahay magaalada soo geli karin, meeshuu doonaa ka yimaado. Fadhigu madaxdii ugu sarreysay madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii qaranka uu kow ka yahay, xubnihii kale ee ra'iisul wasaaraha la socday. Waxaan uga baahannahay shacabka caasimadda iyo tuulooyinkaba iyo qurbo iyo qolqoljoogba amniga inay nagala shaqeeyaan. Leeyahay shacabka reer Waqooyi Bari waa lafdhabarta uu ku tiirsan yahay ciidanka boolisku iyo ciidanka daraawiishtuba, lafdhabarta ay ku tiirsan yihiin weeye. Wixii xoga iyo wixii arina iyo wixii soo kordha mar walba waa shacabka ugu qaalisan ee la waraaga ciidamadooda. Waxaan halkan ka faraynaa, Soomaalida waxay tirahdaa "Waxaad og tahay ma kuu sheegay." Waxaan idiin sheegaynaa shaqadii aad haysteen inaad sii laba jibaartaan, shaqadii amniga ee aad hayseen ee laamaha kala duwan ee booliska iyo militariga aad la wadaagi jirteen baa la idinka rabaa inaad sii laba jibaartaan. Qof walba oo reer Waqooyi Bariya, dal iyo dibad, isha iyo dhegtaba ha ku haya amniga. Waxaa imaanaya madaxdii ugu sarreysay madaxda Soomaaliya, dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaarihii qaranka uu kow ka yahay, xubnihii kale ee ra'iisul wasaaraha la socday ee dowladda Soomaaliya ka tirsanaa ee matelayay shacabka reer Soomaali weyn matelayay baa imaanaya. Waxaan uga baahannahay shacabka caasimadda iyo tuulooyinkaba iyo qurbo iyo qolqoljoogba amniga inay nagala shaqeeyaan, amniga inay nagala shaqeeyaan, amaamiirta la bixinayo u hoggaansamaan. Ciidanka daraawiishtu waa nala qaatay, waana wada qaadanaa, inta badan amniga waa wada qaadanaa, amnigana lambar one bay ka yihiin ciidamada cidda nala qaadatay. Waxaan kale oo aan la ogolayn ciidan meeshuu doonaha ka tirsanaado, ciidamada ku xaraysan caasimadda gudaheeda noocay doonaan ee kala duwan, noocay doonaan ha kala noqdeen, in aanay wax huba lala dhex mari karin magaalada. Wax huba hadday istaafyo tahay, Hadday ciidamo kale tahay, hadday baabuur qoryo saaran yihiin tahay, inaan magaalada la dhex marin karin. Baan waajibaadkaasaan bixinaynaa. Laamaha amnigu iyo saraakiisha militariguba waxay amaamiirta ay qabaan ay tahay in aan wax gaadiida oo qori saaran yahay magaalada soo geli karin, meeshuu doonaa ka yimaado, fadhigu doonaa ka yimaado. Gaadiid istaaf saaran yahay oo fadhiyada kala duwan ee magaalada ee daraawiishtu ay leeyihiin oo isna dhex mari karaa uusan jirin. Askar qoryo sidata oo magaalada dhex mari kartaa aanay jirin. Aan bilkulli ixtiraam aan isku ixtiraamno shaqooyinku intay socdaan. Waa danteennii, waa dantii ummadda Soomaaliyeed, waa dantii reer Waqooyi Bari. Waxaynu ka wada hadlaynaa amnigana 100% shacab sidaad uga shaqayn jirteen baa kaco. Amnigana sidaa iyo si leeg ha loo silaba jibaaro. Intii aad ka shaqayn jirteen in leeg ka shaqeeya. Saraakiisha militariga runtii waa ku ammaanaya shaqada adag ay hayaan, ta amniga iyo ta dibadda, gudaha iyo dibaddaba ay ka hayaan. Amaamiirtana waa nala qabaan inaan saraakiisha militarigu amaamiirta way qabaan inaan gaari militari soo gelin, fadhiguu doonaa ka yimaado. Ciidamada kale ee kala duwan ee caasimadda ku sugan iyagana waa sidaasi leeg. Ciidamada amniga iyo hala kala ilaaliyo istaafyada aad wadataan, saraakiilay kala ilaaliya. Waa danteennii, waa shaqadeennii waxaan ka wada hadlayna, maaha shaqo gaaru qof leeyahay. Bismillahi raxmaan, saasaa inoo ballan haddii Alla ka dhigo.